Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga war. Maxaa laga leeyahay guuldarooyinkii Cristiano Ronaldo ilaa iyo Manchester City? Yaa haddii adduunkan qarniyo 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 dhaafay ay kasoo wareegato ama sanado badan ay kasoo wareegato, hal mid waad arkaysaa Tottenham City garaacaysa. Sanad cusub weeyaan, laakiin koox zeera ah. Waxaan eegi doonaa waxa laga yiri Manchester City ilaa iyo ciyaarihii kale dhacay, Arsenal iyo la wareegidii Eze iyo akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha min Chelsea, arrimaha Barca Madrid iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ugu jiray, share iyo like isku dirna saxabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam isla maqaarkii baan doon waxweeyaan sugud. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camilight Protein, ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaarihii waan isku soo sugaynayo, waxaan soo sugayay Ronaldo penalty ciyaaraya. Alla odagu waxa weeyaan yaa akhay waqtiga waalaya yaa wallahi gacmo markii penaltigu tuurayay gacmuu Ilaahay u taagay, wuxuu Ilaahayo yaa igu cumaamad midkaan, yaa koobkan igu cumaamad ya akhay. Penaltigaa sida u samaysan yaa akhay, yaa waa ku calol xumeynaya odagu markaad aragto. Isagu ilaa hadda wuxuu raadinaya mataqaanaa koobkiisii ugu horreeyay Sacuudigu raadinaya. Marka Manchester City mar hore ciyaartii dhamaato waxaan tiri waar nimankan sug. Cristiano man teamkiisa asaga penalty intuu u bilaabay waxa weeyaan waxaa ka bareejiyey Kayse, asaga isla Kayse baa qalantuu galay, kubad laga dafay. Maanta khaladaad baa la gelgelayay galabta ciyaarihii, waa laga dhaliyey, Brozovic baa ka dhaliyey. 85 daqiiqo waxaan soo qoray odagoo koobkii ugu horreeyey Sacuudiga ayuu ku guuleysanayaa, laakiin maxaa dhacay? 89 daqiiqo odagii waa laga bareejiyey goolka. Kadib penalty la aaday, penaltigiisa markuu dhaliyey kuwan Tony u dhaliyay penaltigii koowaad, Ronaldona waa dhaliyey. Kadib Ronaldo markii penaltigiis uu tuurtay, yani tiis wuu xaqiijin karayaa, wuxuu ka adagay waa tiisa. Kadib gooni u tagay, markaas gacmuhu intuu kala baxsaday, Ilaah uu maanta igu cumaamad koobkan uu yiri kabar yaa akhay, yaa adagoo ku calool xumeynaya yaa akhay. Ilaa hadda Sacuudiisa u tagay weli kumanu guuleysan koob gudaha laga dhigo. Hal koob oo Jalmad Ronaldo ku guuleystay mana ahan koobka gudaha Sacuudiga laga dhiga, ma aha, yacni ma ahan. Marka ilaa hadda wuxuu marka isaga wuxuu raadinayay koobkiisii labaad ee Nasar iyo koobkiisii ugu horeeyey tartamada Sacuudiga ay dhigaan ayuu raadinayay runtii. Maantana waa laga qaaday oo penalty looga qaaday yaa. Marka waxa weeyaan odag waxa weeyaan aan ooyay albaabkii xiraa ku dhacday, yaa waa ku calool xumeynaya odaga yaa qay. Marka inkastoo uu ahaa Ronaldo finalkiisii 40aad waayihiisa, haddana shabaqu waa uu gaaray oo wuxuu dhaliyay finalkiisii 40aad, wuxuu dhaliyay gool, taasoo ka dhigan 25 gool inuu ka dhaliyay 40 final, labana uu caawiyey. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan xataa wuxuu gaaray goolkiisii 100aad ee waayihiisa Nasar. Waa playerkii ugu horeeyay historiga maalintii Arya lagu shubay awood u yeeshay inuu 100 gool iyo ka badan u dhaliyo afar koox oo kala duwan. Real Madrid u dhaliyay 450 gool, Man United u dhaliyay 145 gool. Waa ka odaga sii soconaya yaa waqtigaa waalayo weerarinaya yaa. Maanta wuxuu yiri bal niyo ha isku ooyin yaa, ilintaan cesho yaa, ilin waa kaa dhamaatay yaa, odagu maanta waa diidin u ooyo yaa. Odagu bir buu ku noqday suu maalin kasta u fuurayay sandhexaas koob Jarmal laga qaadata waa ooynaya odaga. Marka odagu kolba waxaa lagu yiri bal wax kastaa dhici kare yaa, hanugu oynay ciddii maanta soo tiri. Marka 145 Madrid uu dhaliyay, Juventusna 101 uu dhaliyay, Al Nasrna 100 gool buu maanta u gaaray. Marka odagu waqtigaa waalayo weerarinayo waxa weeyaan maanta mar ayuu ku sigtay inuu koob ku guuleysto. Asaga markuu halkaas tagay waa ku abaarsaday Sacuudi bas u tagay waa ku abaarsaday. Oo marka still Ronaldo wuxuu raadinayaa koobkii ugu horeeyay Al Nasr uu qaado gudaha Sacuudiga laga dhigo. Hal koob buu ilaa hadda meelaha la wareegaya odagoo. Marka waxa weeyaan odagii maradaa ka dhacday galabto ya anuu albaabkii xero ku jira ya. Taa waa taa reer Messi iyo reer mucaarad Man City gambarkita ka soo qaateen ayay waxay maqleen Ronaldo ayaa weli ciyaartiisa socotahay, gambare la soo carareen ya. Mucaarad meel kasta waa jooga galabta City haddana gambar u dhigteen runtii. Anigu season walbo ha isbedelo ama season ha cusboonaado ya, hal mid ayaan ku dhahaya ciyaarta kor sida saaki oo kale, mar walbo City iyo ay ciyaarayso Tottenham waxaan ku leeyahay City waa loo yaabaa. Taas ma iska bedelay weligay, ma iska bedelay. Haddii aad barnaamijyadan YouTube-kan hadda maanta labada milyan gaar la soo socotay, haddii aad la socotay beriga idaacadda kadaldalmaya la soo socotay, hal mid weligay ma bedeli jirin in Man City markasta Tottenham la ciyaarayso Man City loo yaabo. Saaki ciwaan maxaa ugu soo dhigay? Saaki ciwaan sheekada waxaan ugu soo dhigay xataa yacni macnaa ciwaanka waa yani sida inaan ogahay inay sii dhacayaan camal baa ii sawirneyd. Bal arka sida City ugu cabsanayso Spurs camal yaan ugu soo qoray. Season walba markii maalinta subaxan warka ka sheekeynayo ciyaarta ay dhiman tahay ya, waxaan weligay aaminsanaan jiray mar walba in City loo yaabo ya. Marka nimankaas waaweyn aad arkaysid ilmahaas mushaqiinta ayaa wareerinaya. War haddii dunida isbedesho ya, waqti waqti kasoo wareegto, 10 sano, 20 sano, qarniyo ay dhamaadaan xitaa.
Ilmo yar yar oo fanaanada loo soo geliyay Spurs day Man City ka hor yimaadaan hataa waa la garaaca. Bal fiiri City ilaa intee la soo garaaci jiray, dad kala duwanaa baxay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin laakiin Tottenham Sona ka baxay, dad baa shalay ugu yirahdeen war Sona sheegayay Sonyaalo hadduu ka baxata Tottenham markasta Man City way ka adag tahay. City si kasta loo soo dhiso Tottenham skill iskama celi karto. City oo xoog badan xataa iskama celi jirin Spurs. Ya marka nimankii waa la garaacay, laba gool ayaa lagu garaacay. Ya waxa weeyaan kooxdan waa season cusub, City cusub baan sugaynay, laakiin still waxaan arkaynaa City weli zero ah. Laga yaabe kulamada waaweynka xataa waxaan arkayaa City inaysan weli u muuqan koox la siin karo u cadcadaan ciyaar. Koox walba la ciyaaray City, xataa Misli kuwan baa kulan weyn wax ka keeni kara. Ya marka waa tan todobaadkii hore idin lahaa. Ya war nimankan waxba yaan cumada lagu tuurina, aragno aan ku tijaabino kulanka Tottenham. Waa kaas abaar iyo aana Tottenham baa nimankaas waaweynka looga cabsanaya. Wariyaad Arsenal markay isla ciyaarayaan waa la khashaadan ku yiri Tottenham, corner loogu gaadaa, xabad kale loogu daraa. Liverpool xoog aa lagu tumaa nimanka la yiraahdo Spurs, xoog aa loo sheeganaa. Ka soco waayahay Chelsea waa isqaqashaadaan, Manchester waa marna waa la gaadaa. Ya waxa weeyaan nimankan ayaa Ilaahay u jilciyay nimankan. Marka waxa weeyaan waxyaabaha dunidu ay ka tahay waxaad arkayso intaad noosha waxaa ka mid ah Tottenham oo Man City garaacaysa. Waa huwaal season kasta ha isbedelo, xilli ciyaareedka ha yimaado, waxaad keliya arkaysaa kuwan isbedelaya. Aniguna cayaarta keliya aan hubo markay labadan ciyaarayaan oo markaan ka hadlayo aan mucaaradka sii leeyahay war hayey, war iska jira, iska jira untan, waa ciyaarta keliya aan hubo in nimankan markay ciyaarayaan nimankan ay badin karaan. Ya xataa haddii ilmo yar fanaanad loo soo geliyo oo Spursiyawi ah, City si kasta u xoog badan tahayna la garaacayo. Waa ninkan waxaan ku leeyahay Pep Guardiola asaga busaara saartay warkan kooxda wax uma tarayo in guuliis lagu cafiyo ma ahan. Pep hadda Man City inuu bedeli karo uma muuqdo. Pep waa guuldareysta weyn hadda waqtigan, ma toosi karo kooxdan. Ya ninkaana u jeedid City waa in waa cusub ay gashaa, new era. Ninkaan wax ma keenayo. Ya wax la walwalaaqa toddobaad hadda fiir markaad Arsenal fiirinayso hal team isku mid aad arkaysaa maalin kasta ciyaaraya. Liverpool hal team isku mid, wax la walwalaaqa maalin kasta un saan u kala bedelaya. Marka nin waxay Man City u baahan tahay guul u caaboon sida ninkan oo kale ma ahan oo yacni waa hore inuu guuleystay lagu dhaqayo. Ninkan already wuxuu taagan yahay alarmigiisa yaraya. Ya City out ay yiraahdaan. Ninkan wuxuu ku yiri sanadkii soo dhaafay waxaa Man City ugu qabsaday, haddii koox kale ugu qabsan lahayd buu yiri waa la yaracdayn lahaa. City waxay ugu cimaamadaysaa guulay mooyaane asaaba khirtay ninkan inuu zeera yahay, inkastoo naclaab og yahay ay wax isbedeli karaan, laakiin Pep Guardiolahan iyo Citydan wax badan bay u baahan tahay oo isbedelo. Berig buu waaweynka ahaa hadduu markaas ka bixi waxbay aan lahayd, hadda in asagaba la ciiriyaa laga yaabaa runtii. City Pep Guardiola isma qaadan karaan. City waxay u baahan tahay nin tababare guul u caaboon. Ninkan daalan, ninkan waa daalan yahay, koox ma soo kordhinaya runtii. Marka Manchester City waa season cusub, laakiin weli waxba ma ahan. Goolka hore cunuga Rico Lewis waxaan ku leeyahay mataqaana war cunugaas meeqaan sanan kuu sheegaya, war cunugaas kubad saan loo soo korosay lugtaa ku gaabanaysaan ku yiri. War dadka qaar waxay markay saas kubadda loo keeno saan u soo xaaraan ama meelahaas dhag loo siiyaa, habarteeda tahay waa gudbayle kubadda ku soo gudubto oo geeska soo gudubto oo soo gudubto Rico Lewis u timaad waa gudbayle macnaha ninka saa intuu gudubtay lagu sii Johnson kii hore ciyaarta. Yaa kadibna goolkooda ku ciyaaraya. War dadtooda iska haysata imise City sanad walba khaladkeeda lagu ciqaabaa, goolkooda ku ciyaarayaan. Goolhayuhu waxaaba kaaga dar ninka dhan difaaca weyn, war mu buug iska siiyo goolhayo u soo celi, goolhayuhu intaa u furan dayaa markuu kan siinayo waa laga dafi, waa laga dhali runtii. War dadtooda iska haysata ashuqulayna aabroon dhexda uu goolkooda ku babaasanaya. Ya xitaaba waaba hadiiba rid aan loogu darin baa lay runtii. Marka maalin City la iska ilaaway bay ahayd runtii. Pep Guardiola waa kaas ninkan naagta ka tagtay ee arrimaha furinka ku jira yaanu idin waalin, ninkan kooxda ka celi waree kan kooxda idin ka waalin. Pep Guardiola iskuma hayo inuu tababaro guuleysta yahay, laakiin kubadda cagtu waxay tahay shalay iyo maanta. Shalay la iskuma haysto Pep Guardiola mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiicnaa Bruno soo maray guuleysta, laakiin now ma ka hadlaynaa ninkan zero wa, ninkan waxba ma toosi karo. Ninkan mar hadday koox wareerto habarteedii ka tahay si uu ninkan dib ugu toosi lahaa. Kibirkiisaa dilaa, walwalaaqiisa kooxda saan ugu walwalaaqayaa dilaa, damiinin uu wato ninkan asaa damiinin wataba, damiinin asaga u gaaraa jiro wato oo macnaha kooxda ku hayo. Yaa dadkii la soo gaday xataa kalsooni badan lama siinayo, ilmo yaraa meelaha wada warwareegaya ciyaarteed arkaysaa oo dadkii la soo gatayna la saarayo. City seasonkan wax in isbedelaan Mourinho mooyaane waxa weeyaan sida dadka super computer iyo aadmiga uu ama sheegayaba City uma muuqato koox reer ku guuleysan karta.
Waa goor hore in laga hadla mida, laakiin City xaalkeeda loo markaad fiiriso waa loo yaabaa. Taageerayaasha Tottenham waxay ku heysayeen mataqaanaa, mar kale dhacday, mar kale dhacday, mar kale dhacday ku heysayeen. Yacni macnaha waxay taagan yihiin anagoo mar kasta waa idin garaacaynaa, waa idin garaacayna, waa idin garaacayna. Yani waxay kala jeedaan war haddii xataa dadka dhan Tottenham ay baxaan kuwa yar yimaadaan xataa way idin garaacayaan. Seasonka hore ay tahay loogu tagay ayaa afar lagu soo garaacay, imkuna laba lagu soo garaacay oo isla Itixaada. War garoon iyo garoon daro Tottenham markasta way ka adag tahay Manchester City season walba. Marka dhibcaha nimanka halkaas iska geey iska sii, waxayna Tottenham maanta noqotay kula biirtay Liverpool maanta koox kale oo taariikhda guuldarooyinka ugu badan Man City gaarsiisay, oo yacni intuu Guardiola kooxaha guuldarooyinka ugu badan gaarsiisay baan ka hadlaya. Waxay Tottenham garaacday Pep Guardiola 10 jeer, waa in lamid Liverpool intay garaacday. Man United 9 jeer ayay Guardiola garaacday, Chelsea 8 jeer, Real Madrid 8 jeer bay garaacday. Marka waxa weeyaan waa ka xitaa guulaha maanta 68, 69 saa kala marayeen. Hadda taariikhda labadan koox xataa isku guul oo min 69 guul ayay kala marayaan, waa Manchester City iyo Tottenham. Marka Tottenham xataa taariikhda guulaha xataa nimankan way kala mid yihiin runtii. Waa ka Cherki iyo ninka la yihahdo Reijnders maalin la iska ilaaway ahayd jirka lagu soo bilo xumaan keen. Reijnders isaguna maanta iska yar weerarsanaa. Waxa weeyaan waxay noqon lahayd midkii maanta gool alay ciyaaryahankii labaad City tan iyo Adebayor oo labadiis ciyaar ugu horreeyay Premier League gool u dhaliya kooxda uu noqon lahaa. Nuuriya kasii dhaawacay xataa Man City maanta xal kusii xumeeyey. Berigiis Wolves arki jiray cisbitaallo iska ah ninka ka. Marka maanta khaladka ka dhacay goolhayuhu Pep Guardiola alarmi ku yeerinaya, ama Ederson iska sii ceshto ama inuu Donnarumma wacdo, yani uu yirahdo waar Donnarumma kaalay, ya inuu leeyahay waar Donnarumma gool Ederson waa iga socda, cunuga waa isir rabiyey, waarni waa kugu tashanaya. Kaas xalay uu soo macsalaamiyey kooxdiisa. Marka inanka yar waxa weeyaan waxaa la islahaa arrimaha kooxda isaga wadi karaa, laakiin Man City haddii Donnarumma meel ka soo bixi lahayn xataa waxay rabtay labadan goolhaye iyo mid inay fasaxaan, kadibna cunugaas sirka u ciyaari rabeen. 8 sano ninkaas kooxda soo joogay ayuu rabay yani inuu baxo ninka la yihahdo Ederson, cunugan yariiska walaada la saari rabay. Marka cunugiina maanta alarmiga ku yiri, xataa waxay leeyihin xataa cunuga Rosa ayuu qalmay, banaanka ayuu kung fu ku sameeyey, gacantan kubadda kusii taabtay. Marka maalin wiilka wararsanaa buu ahaa. Xilli ka Gundogan iyo Akanji weli in City ka bixi karaan la filay maalmaha soo aadan. Man City Donnarumma ayaa u qorshaysan. Marka Pep Guardiola marka caawal go'aan asaga uu yaalla inuu Donnarumma iska sii, inuu Donnarumma keensto ama inuu Ederson sii ceshto. Ya hadduu Ederson baxay Donnarumma inuu kahaysto cunug meesha lagu halay karama, inkastoo yani maanta marada ka dhacday mooyane cunuga waa cunuga hadda ka hor championshipka 30 kulan shuuqii soo ilaashtay. Marka waxa weeyaan season cusub Man City weli zero ah, weli Tottenham aan iska celin karin baan arkayna runtii, oo ilaa hadda Liverpool iyo Arsenal iyo qolyaha ka yaa weli madaxa laga wada dareemaya in geedkan ay duuban karaan seasonkan. Frank si fiican buu ku bilowday, 3 uu ku dhuftay Burnley, 2 uu ku dhuftay Manchester City. Sacuudba inkastoo taageerayaashooda waxa weeyaan darbigii Arsenal ay ku qoreen sawirka Eze markii Tottenham iyago lagu garaacay ay tirtireen mugta habeenkii Arsenal ay garaacaysa Tottenham, Arsenal sawir qurux badan bay u sameeyeen, derbi ku sawireen. Isla markii Arsenal waa iska taqaana, waa iska reer dhibe kooda xataa nuuriyeystaha xataa u diyaarsan yahay ya. Marka horow yani ay ka sawirteen Eze, isla markiina saacado kadib waxa weeye waxaa la arkaya derbiga saaki nuuriyo cad la mariyey, kuwii Tottenham mariyay runtii. Eze saacadaha soo aadan Arsenal buu noqonaya si rasmi ah loogu dhawaaqay. Arsenal waxay la ciyaarayaan Leeds oo 14kii ciyaar lasoo dhaafay unbeaten ay ahayn, guuldaro ka soo gaarin. Calaa ay xaal marka City waa ka laga badiyay Arsenal, arki doona wuxuu kusoo kordhay ciyaaraha kale min Barcelona. Cristiano Ronaldo waa ka weli koobkiisii ugu horeeyay Sacuudiga raadinaya. Waxa weeyaan asaga waxa weeyaan afar final uu Nasr uu ciyaaray, saddex final ka mid waa laga qaaday. Cristiano Sacuudiga waa ku cuqubeysan yahay runtii, maantana koobkii waa laga dafay. Barcelona waanu sugnaa Levante markaas la ciyaarayaan kulan gool isku farri ma ilaawi kartay 2008 14 gool la iska dhaliyay labada ciyaaroodba. Hat-trick uu dhaliyay Philippe Coutinho, mar hat-trick uu dhaliyay Messi, hat-trick uu dhaliyay ko iyagu ciyaarayay Boateng la leeyahay runtii, oo kuwan kale baan ka hadlaya, maaha Boatengkii kale la yaqaanay maaha. Marka Alonso waxa lagu ugu dambeeyay war ka waran Barcelona miyaad ku waleysaa si kan bal runtii ya oo Barcelona miyaad ka cabsanaysaa? Ma ka cabsanay wuri macnaha, waxaan Barcelona ka cabsanaya ma wuri macnaha, ya aniga igu soo dhisan camal Barcelona macnaha. Yani Alonso waxa weeyaan wuxuu isleeyahay siduu maalinta ku furtay Realka inkastoo uu guuleystay, waxa leeyahay runtii ashmacan, laakiin wuxuu leeyahay Barca kama cabsanayo, waan awoodaan iska celiyo. Arrinta ku aadan Rodrigo, City inkastoo isleeyahay Safiyan fasaxa, Alonso wuxuu muuqdaa Rodrigo inuu cishtan wuu rabaa, inuu fasaxna wuu rabaa. Sacuudi markuu hadlay Rodrigo wuxuu yiri mataqaanaa ya siisa ka doo bilowday koobka adduunka iska badaawiri, ya miyaan Rodrigo la hadlay? Waan la hadlay dabcan, sida ciyaartoy kale u hadlay. Marka ninkan labalabeysa ku jiro, Rodrigo inuu cishtan wuu rabaa, inuu dayna wuu rabaa. Marka City has ku qatalm inta Safiya iska fasaxdeed ya Ebelaba tababar kuu jooga, xuluq fiican ma qabiyo, maalin saas ugu dhex walwalaaqayaa. Marka ninkan kolley xataa Brazil Sacuudi waa laga saaray Rodrigo. Marka waan arki doonaa kolley waxa kasoo baxa ninkan xaalkiisa. Ha isku haleynina. Simons saca ugu dambeey way khireen Leipzig in ninkan uu bixi karo. Directorkooda arka wuxuu lahaa mataqaana waa ciyaaryahan inaga naga tirsan weli, laakiin suuquu furan yahay, wax kastaa dhici kara. Asaga rabitaankiisa uu noo sheegay. Fabrizio wuxuu leeyahay ninkan ilaa Dylan Chelsea ayuu ku beerayaa ayuu leeyahay runtii. Oo xataa ninka Korea la yiraahdo mar wax laga weydiiyay heshiiska cusboonaysiiyey Chelsea, carabta laga doondoonayay, yes buri, waa sax buri, waan cusboonaysiiyey. Waa asxaabta nabadgelyo.